Maasha Allah, go-aan aa ku gaarnay in mar dambe 50-50 aa noqonaysa. Weli warka ma ii jilcan.
Maya, way isqabeen. Horta aniga waxaan ka ogaa Atariisha Baadiyo iyo odageeda horta saaid ay isku jeclaayeen. Marka Atariisha Baadiyo hadda way kala tageenaa la yiri.
Babe. Caadi iska dhigaya bas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan idin rajeynayaa idinku caafimaad qaba maalintiina tana muuqaalkaas si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horeenba, si aad update-ka ula socotay maalintii afar muuqaal xub u dhacay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like gare. Qof kastoo muuqaalka daawan like saar si muuqaal ku baas markaas nabadan u gaar. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, inkastoo muuqaalkan uu yahay dhowr qodob, laakiin waxaa ugu weyn arrinta walaashan Atariisho Baadiyo oo meeshii ugu xumeed haatan marayso. Xaggee ayay ku dambeysay sheekadii Atariisho Baadiyo oo meel aad iyo aad u fool xun marayso? Weliba qodobo kale ayaa jiro, laakiin waxaan ku bilaabaynaa arrinta Atariisho Baadiyo. Horta dadkii Atariisho Baadiyo dhibaatada u geystay maanta maalin ahayn, waxaan aaminsanahay in arrintaasi ay ka shalay doonaan. Waxaa meel gabagaba maraayo xiriirkii Atariisho Baadiyo iyo ninka hadda Nuurudiin, kadib markii Nuurudiin lagu diray Atariisho Baadiyo oo la dhahay ninkan muusega la wada maalmaha odagan oo la lahaa ilmihi bay u dhashay, ayaa arrintii laga dhaadhiciyay. Waxaa ujeeda markaa muuqaal uu soo duubay Nuurudiin oo micnaha shaki uu ka qaaday xaaskiisa, uu leeyahay caruurtaas waa caruur saxa, waa caruur jirto, labadeenna waxay u badnaa doontaa u dhahay in micnaha aan laisla sii joogi doonin. Sidoo kale waxaa ujeeda muuqaal shaleeto ah oo aad ay u ilmeyneyso, micnaha ay nii jabtay, oo ah gurigeedii in la duminayo kaleeto. Horta qof kastoo i daawanayo waxaan kula tali lahaa in noloshiisa qaaska uusan social media keenin. Haddaa private ku jirta, private ku jirta, haddii kale sida tan ayaa kugu dhacayso. Muuqaalka Nuurdiin oo ay daawadeen 700 oo qof ayaa wuxuu ku leeyahay sida tan.
Okay, runtaa waxay tahay in Faalmina ama Atriish Baadiisa u taqaan xaaskayga, maasha Allah, go-aan aa ku gaarnay in mar dambe 50-50 aa noqonaysa. Weli warka ma ii jilcan, soo warka waa idiin sii jilcinaa. Soo marka waxaa jirta caqabado badanaa jiro oo isku yimaaday. Wax hadda bilow ahna ma ahayn, meel kastaba ha ka imaadee, dhan walbaba ha ka imaadee, inaa dhankay ka imaada faahfaahin idin sii marabi, laakiin caqabadihii macnaha inay isku tageen waxaa la lahay quraansho aruur.
Hadalka Nuurudiin KL oo ah ninka hadda Atariisho Baadiyo wada joogaan, haddaa idin jilciyo, yacni wuxuu leeyahay wax kasta inay 50 noqon doonaan ayay noqon doontaa, yacni in lasii wada joogi doonin oo kalsoonidii 100% ay ahayd inay haaf noqon doonto ayay wax kasta noqon doontaa. Markii aan kasoo tago dadkan ku dira Atariisho Baadiyo ninkeedii, waxaa ka daran ayada naftirkeeda inay qariso owlaad ay haysato oo ay dhashay. Horta qalad ahayd. Tusaale, wareysigan Atariisho Baadiyo waxaa laga qaaday 2022-kii. 2022-kii sheekada maanta taagan ma jirin, lamana ogeen. Su-aal baa la weydiinaya, waxaa leeyahay caruurtaa u dhashay Nuurudiin caruur aan ahayn ma haysataa? Waxay ku jawaabaysaa sida tan.
Okay, su-aashan kale waxaa waaye, Muscab curudkaaga miyaa mise ilmo kale ku joogaan?
Su-aasha ma bedel karo, chance ma lisii karo.
Okay, haye.
Okay.
Su-aashaan private ay ku tahay.
Yeah.
Okay, waxyaabaha hal chance qofka.
Muuqaalkan qofkii daawado wuxuu dareemayaa, amba qofkii aqli leh markuu aqligiisa xisaabiyo, in caruur kale ay jiraan oo aan ka helin kuwa hadda Nuurudiin ay u haysto. Atariisho Baadi marka inay qariso ilmo ee xalaal ku dhashay qalada kuweed oo maanta waxa ahaaye waa nafsigii ilmaha ay ka gashay. Caruuraa u dhashay maxaa u qarinaysaa? Waxaa kuu soo haray dadka gabadhan guriga ka burburiyey oo ku guuleysteenba, wayba ku guuleysteen. Saan ayaa gabadhan gurigeeda ku burburiseen, maxaa yeelay kalsoonidii ayadii Nuurudiin waa soo dhamaatay. Ya hadda arrinta la isku haysta waxay tahay marka in Atariisho Baadiyo xilligii Nuurudiin ay midoowaayeen in already ba ayadaba lasoo furinba, tiyaa la isku haystaa oo ninkan odayga la wado laleeyahay ninkan baa qabi jiro, ninkan bay isla joogeeno, ninkan waxaa laleeyahay maba soo furinba. Taa hadday saxtaa, waxaa dhihi kara Atariisho Baadiyo qalad weyn bay ku dhacday. Dadka burburiya Atariisho Baadiyo gurigeeda gabadha baa kamid a.
Atariisho Baadiyo qori aaka alisoo qaato. Atariisho Baadiyo waraa magaca khatar waaye.
Horta ani haddii xaqiiqada ka hadlo, ma ku faraxsanin Atariisho Baadiyo in sida tan loola dhaqmo oo micnaha gurigeeda la burburiyo, ninkii lagu diro, dab la dhex dhigo. Bal fiir sida u ilmeynayso, Ilaah idinku dhaariyey.
Caadi iska dhigaya bas. Huh? Why oonaysa? Farxad ma oosahay dheh. Huh? Farxad ma oonayso? Huh?
Muuqaalkan waa shalayto markii aragtay waxaa ka socda social mediaha iyo weliba ninkeedii lagu diray oo macnaha kalsoonidii labadooda la kala dilay iyo caruurtii laleeyahay way dhasho banaanka la keenay, ninkii odayga ahaa laleeyahay way kala tagay, ninkan baa qabi jiray oo isagana banaanka la keenay. Wax walba markii aragtay ilintay ceshabaysa. Oo maanta ma jirto gabar Soomaaliyeed ama gabar walba oo jecel in la furo, ma jirto. Atirisho Baadiye nolol fiican bay ku jirtay, guri bay lahayd, noloshii maanta dad baa u quuri waayay oo rufyaanimo social media la yimaaday. Qof kasta marka aan social media ku jirin waxaa dhihi lahaa social media haddaad soo gelaysid, horta marka hore waxaa ku dhihi lahaa soo gelin. Haddii laakiin lama huraan ay kugu tahay adiga oo aad jecleysatay inaad social media soo geshid, dhib ma lahana, waa soo geli kartaaye, laakiin noloshaada private ka dhigo. Private is the best. Haddii kale sida tanaa kugu dhacayso. Oo Atirisho Baadiyaa islahaaba ninkaa odayga wax ka dhexeeyo yaa islahaa oo wareys laga qaado markaas waxay sheegtay in nin dhanba oo Nuurudiin ugu horeey. Bal fiiraade, nin dhan Nuurudiin ugu horeey ee dhahday caruurtii dhashabo waaba qarisabo sikreeda ka dhigtay Atirisho Baadi. Markaan waxaa dhihi karaa ilmahaasi nafsigii ee ka gashaa kasoo bixi. War hooyaa watee, ilmo baa dhashee, ilmaha maxaa u qarinaysaa? Maxaa u qarinaysaa? Qancis aa qancinaysa nin xun inaa caruurtaadii hore aada muud geliso oo aad xaqirto oo aad qariso ooyintaan ka dhalanayso.
Babe. Caadi iska dhigaya bas. Huh? Why oonaysa?
Marka hadda waray dhammaantiis familka Nuurudiin waxay go-aan ku gaareen in wiilkooda ka furtaan Atirisho Baadiyo. Oo waxaa ujeeda muuqaalo gabdho la dhashtay Nuurudiin oo leh arrintan soo gabagabeeyo, arrintan micnaha soo afjaro, tan xaaskuma noqonayso. Familka waxaa dhihi lahaa joojiya dabka. Atirisho Baadiyo haday qaldoonte gurigan ha burburina. Oo idinka waxaa wadiin dab dab ku dami. Atirisho Baadiyo maanta haddii furinkaas oo dhaco, waxaa ogaatiin dhibaato weyna dhacayso.
Atariisho Baadiyo hadda way kala tageenaa la yiri.
Marka ha sameynina sheekadii ahayd dab dab ku dami ee xalka la raadiya. Atirisho Baadiyo waa qaldoontay inay caruurteeda qariso. Arbo waa ka xumaa ninkii odagan oo u dhashay inay waxaas dhan qariso, ani xataa kuma faraxsanin. Laakiin dhan kaleeto idinkana dee ha sameynina sheekadii ahayd dab dab kale ku dami ee xal aan taas ahayn bal raadiya. Waayaha qodobkaasi haddii halkaasi kaga baxo, qodobka xiga waa sheeko la yaab leh. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xamdi ayaa la furay. Markii la furay waxay dhigatay xaflad, waxay daaratay heestii Landheeri Mayida, howlkii baa loo firaaqay, kaligeed ayaa tumatay. Marka lagu leeyahay gabdhaha markii la furo haafay noqdaa, tanoo kale kamid a. Haye, kaligeed waa howlkaa. Haye, hee, udaa udaa landheernimo. Haye, hoolka kaligeeda camirtay, kaligeeda hoolka ku sugan ayada un waa dadka waxay dhahay ifraaqee ya. Horta maalmaha waxaa soo baxday xaflad loo dhiganayo furiin. Gabadhan lema bilaabin, adi waa laga horeeyay. Xaflada waxaa loo dhiganaya furiin, gabar baa la furayaa, xaflada u dhiganaya. Haye, ladiwaan. Haye, waxba iga jari waa cajaayib. Haddii aad daawatay xaflada aroos ah, maanta waxaa ku wadaa xaflad loo dhigtay furin. Haye, qofta way camirtay holka walaa kaligeed. Haye, haye, cajaayib. Gabadhan wallaahi qofkii ka gala xaqdarada kama duceysan oo ninkeeda inta ka furay ku qasbay inay lacag bixiso xaflad dhigato oo furin ah. Dhabahaan ma wanaagsano. Maalmahan rufyaaniintu waa soo bateen, rufyaaniintu waa soo bateen. Afartii qof oo isla socoto laba kamid rufyaanba, hal qof oo kamid rufyaanba. Ani ma jecel dadka rufyaaniinta wallahi, adduunka waxaa u necbaya qof ka shaqeynaya laba qof isku darkooda.
Ma jecli, aad baa u necba qofka rufiyaanka. Waayahay, halkaas kusoo gabayna insha Allah. Dirisho Baadiyo arrinteeda inuu khayr kusoo gabagabowi doona rajina, arrinta in hoos loo dhigi doono furiin. Subxaan Allah, furiin ma arki karne ba arrintan xalkan raadiyo insha Allah. Waxaan noo muuqaalkiisa xiga, muuqaalkan isaga waxaa ka leed comment. Waxaan leeyahay bye bye.